Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Aynu ku horeyna dhanka iyo magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogashaha ku xukuntay eedeysana loo haystay inuu xaaskiisa gubay. Ninkan oo lagu magacaabo Sayid Cali ayaa berihii u dambeysay maxkamadiisu ka socotay magaalada Muqdisho. Maxkamadan ayaa isha aada loogu hayay. Maxkamadda ayaa sheegtay inuu rafcaan u furan yahay. Dhinaca kalena, wararka halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in beryihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay kusoo badanayeen dadka dilalka kala duwan halkaasi loogu geysanayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca dadweynaha Soomaaliyeed, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, laanta tashiga. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bishii saddexaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir laanteeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, ina Bilsan Xirsi Cusmaan, 24 jir ah, ku dhasha Xamar, degan Dharkeenley, kuna xiran xarunta dembi baarista CID, kuna eedeysan qodobada 434 lala akhriyo qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lana xiray 5tii bishii labaad 2024-ka. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay in eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud uu maxkamadda ka hor caddeeyey in asiga iyo marxuumaddu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in xaaskiisu ku dhahday "Nin oday ah ayaan guursanayaa oo ilmaha ila koriya," arrintaasna uu ka xanaaqay. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in asiga oo caraysan uu ku dhahay "Alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa." Markay aragtay in eedeysanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib, taas oo caddaynaysa in eedeysanuhu qorsheeyey samaynta faldembiyeedka. Markay aragtay in eedeysanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaalleen, uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo yar, taasoo caddaynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin. Markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda, taasoo caddaynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday, sida uu ku dooday eedeysanuhu. Markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu, taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay, inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin, saacaddaasna ay ahayd xilli dambe. Markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan, ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata. Markay aragtay in eedeysanuhu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumaddu ay ku dhahda oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso, taasna ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo, sida uu sheegay. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 84 faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, waxay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud kuweysa faldembiyeedka ku xusan qodobka 440 faqradiisa koowaad oo lala akhriyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa da.
Shalay toole waxa uu hakadin muddo galay isu socodkii garoonka ama diyaaradihii u duulayay gobolada ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay in maamulku kusoo rogay lacag dheeriya oo lagu darayo tigidhada rakaabka, taasoo ay diideen.
Dhinaca kalena maanta waxaa halkaasi booqday oo tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu halkaasi sida la sheegay u kuurgalayay oo la kulmay rakaabkii cabashooyinka muujinayay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku amray, baa layidhi, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka iyo weliba shirkadaha diyaaradaha inay si deg deg ah u qaadaan rakaabka halkaasi ku xayiran. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay ku xun tahay dib u dhaca iyo weliba culayska ku yimid safaradooda, isagoo ballan qaaday, baa la yidhi, in arrintan oo kale aanay dib usoo laabanaynin. Haddaba arrintan ayaa dad badani shalay toole ay cabashooyin ka muujiyeen, iyaga oo sheegay in lacaga dheeriya halkaasi la saaray. Muqdisho ayayna weli ku jirnaaye, shirweynaha culummada salafiga ayaa maanta halkaasi ka furmay, iyadoo culummada isku weydaarsanayeen aragtidooda la xidhiidha dhinaca fiqiga iyo weliba arrimaha kale ee la xidhiidha sida loo xakameynaya afkaarta dhinaca xagjirka.
Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu iwaafajiyo. Rabbi ishrah li sadrii wayassir li amrii. Waxaan salaamayaa bacda taxiya alcaama jamiica almas-uuliina calaa maqaamaatihim wa haamaatihim, qof kastaba mas-uuliyadda uu ku fadhiya iyo magaciisa iyo maqaamkiisa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Intaa ka bacdi, wakhtigoo yar awgiis, waxaan jeclaa mawduucayga inaan, waa mawduuc aad u ballaaran. Baxhiga qoraalka ayaa qofkii raba ayuu sekretariyada ka qaadan karaa, ama waxaan rajeynaa in la dhigo maaragtay meelaha loogu talagalay in lagala baxo, laakiin isagoo kooban oo calaa niqaad ah ayaan soo koobaya. Cinwaanka waad u jeediin oo waxa waaye dowlad dhiska dadka salafiyiinta ama mowqif salaf min iqaamati dowla walxukm walxukaam, waxa islaamka uu ka qabo iyo salaf saalix mawaaqifta ka qaateen. Waa arrinta arrin aad u weyn waaye. Ma raba inaan la socdo shaashada ee anaa isla soconayo, idinkana waa idin la soconaa. Shaashada dadka xukuma ayagay u taallaa, leannu baxsiga shaashadu saacad u baahan yahay ugu yaraan. Khulaaso yaraan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal. Waxaa weeyaan salaf saalix waxaa laga wadaa nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam, sida horey culimmadii hore Sheekh Bashiir iyo u tacriifiyeen iyo xataa siyaasiyiinta qaarkood, Sheekh Cabdiqaadir Cusule iyo rag lamida. Waxaa laga wadaa salaf saalix nabigeena Maxamed sala allahu alayhi wasalam, alsaxaabatu waltaabicuuna wa atbaacihim wa a'imat alarbaca walquruun almufadala, saasay culimmadu yidhaahiin. Saddexaas qarni oo qiimaha badan oo nabiguna amaanay sal allahu alayhi wasalam, dadkii noolaa ee diintii oo cusub oo la tadbiiqiyey oo dowlad loo dhisay oo caqiidadeedii iyo mucaamalaadkeedii iyo cibaadadeedii iyo habdhaqankeedii la dhammaystiray ku dhaqmay, dadkaas ayaga ah ee haddana qur-aanka ammaanay oo ilaah inuu ka raalli noqday oo sheegay oo janno loogu bashaareeyey, dadkaasaa laga wadaa salafu saalix. Marka sida shiiqa uu sheegay, albaabka Sheekh Bashiiran ka wadaaya, albaabkaas nabigu markuu fura sal allahu alayhi wasalam ee uu dhammaystiray risaaladaas, haddana isaga ayaa xiray oo yidhi: "Halkaas ayaan idinku ogahay." Meeshaasuu nooga tegey. Taraktu fiikum shay-ayn in tamasaktuma lan tadilu bacdii abadan, kitaab Allahi wa sunnatii. Marka manhajkaas marka isaga ayay salafu saalix marka ku dhiseen adduunyadoodii iyo aakhiradoodiiba. Si kooban aan dulmaraa marka oo taxano ah. Nabigan kasoo bilaaba sal allahu alayh wasalam, 13 sano oo Maka joogay wuxuu ta'siilinayey manhajka tarbawiga ah, caqadiga ah iyo thaqaafada islaamka ee taariikhiga ah oo qisas alambiyaa lagu soo khulaaseeyo. Suuradaha makiga waad ogtihiin, inta badan qur-aanku waa maki, waxay dhiseen islaamka usuushiisii, laakiin daarul islaam ma ahayn meeshii, daarul kufri bay ahayd oo weliba caasimad u ah nimankii dhagaxa caabudaayey. Ma awoodi karin dowlad inuu ku dhiso. Markuu ta'siiliyey dadka caqiidadii ka dhisay, meeshay u socdaan ka dhisay, nidaamkii ijtimaaciga ee qabaliga ku dhisnaa uu hilfaha u qaaday, aayadihii qur-aanku ay soo degeen uu ka dhisay, tafaraaruqi iyo maaragtay dabaqiyaadkii iyo isugufaanka aabbayaashii laga dhisay, jaahiliyadii islaamka uu kala caddeeyey, ayuu Madiine yimid. Markuu Madiine yimid, afar arrimoodoo asaasa ayuu uu wax ku dhisay. Afartaas arrimoodoo asaasiga waxa waaye: kow, si uu u bilaabay ahmiyadda dacwadu ay leedahay, masjidkii uu ka bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, si uu culummadu hoggaanka inay mujtamac u yihiin, diintunay u tahay tooshkay ifsanayaan dadku, imaamka masjidkuna uu yahay isla markiiba siyaasiga dalka la raba inuu ilaaliyo, ayuu rabay inuu nabigu uu burhaaniyo. Masjidka wuxuu ahaa baarlamaankii, meeshii lagu cibaadaysanayey, golaha lagu shiraayo, qaacatul-mu'tamaraat, markaska duyuubta lagu qaabilo, qaraaraadka jihaadka meesha looga.
Hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa ka digaysa in wadanka Suudaan oo qarka u saaran yahay macaluul halkaasi ka dhalata.
11-kii bilood u dambeeyey dalka Suudaan waxaa ku dagaalamaya ciidamada milatariga iyo weliba kuwa gurmadka degdega ah. Halkaasi waxaa ka dhacay dagaalo qadhaadh, dad badan ayaa ku barakacay, waxaana la sheegayaa in khasaaraha dhimashadu ay aada u sarreyso dhinaca, sidoo kalena dadka ku barakacay aada u sarreeyaan. Waxaa sidoo kale laga dayrinayaa xaaladda nafaqadarrada ee weliba caruurta iyo weliba hooyooyinka. Hay-adaha gargaarka ayaa ugu baaqaya deeqbixiyaasha inay kordhiyaan gargaarka dadkaasi la siiyo. Hay-adda Cunada Adduunka ee WFP ayaa ka digtay in dagaalka ka socda Suudaan ku dhowaad muddo 11 bilood ah laga yaabo inuu abuuro dhibaatadii ugu weyneyd ee gaajada adduunka, waddan ay horey uga jireen barakaca ugu weyn ee heer caalamiya. Agaasimaha barnaamijka Cunada Adduunka Cindy McCain ayaa sheegtay in dagaalada ay ku dhinteen kumanaan kun ayna ku barakaceen ilaa iyo 8 milyan oo qof ay halis geliyeen nolosha malaayiin qof iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Waxay intaasi ku dartay in 20 sano ka hor gobolka Daarfuur uu ka dhacay dhibaatadii ugu weyneed ee gaajada adduunka, caalamkuna wakhtigaa uu mideeyey dadaalkiisa si looga hortago, laakiin Suudaanta maanta la ilaaway. Sida laga soo xigtay barnaamijka Cunada Adduunka, wax ka yar 5% dadka Suudaan ay heli karaan cunno buuxda wakhtigan xaadirka ah, halka dhakhaatiirtaan xuduudda lahayn ay sheegeen in labadii saacadood uu ilmo ku dhinto xerada qaxootiga Samsam ee gobolka Daarfuur, halkaasoo 6000 oo qof ay gabaad ka dhigteen inay ka baxsadaan dagaalka. Mid ka mid a shantii carruura ee ku jira hoygan xuduudda ayaa la ildaran nafaqo xumo, sida ay sheegtay McCain. 18 milyan oo Suudaan ah ayaa la ildaran cunto yari ba'an. Shaqaalaha gargaarka bini'aadantinimo ayaa la kulmaya dhibaatooyin xagga dhaqdhaqaaqa iyo weliba dhaqaala la'aan xooggan. Duqaymaha dadka rayidka ah, burburinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaca, kufsiga, barakicinta qasabka ah iyo weliba gubista tuulooyinka ayaa noqday caadooyinka maalinlaha ay la kulmaan 48 milyan oo reer Suudaana, sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP. Digniintan ayaa ka imanaysa dhibaatada ugu weyn ee gaajada ee dunida ka jirta, halka mareegta Ingiriiska ee la yidhaahdo Middle East Eye ay kasoo xigatay ilo maxalli ah in dadka Suudaan ay maalin kasta gaajo u dhintaan, halka xaaladaha bini'aadantinimo ee Suudaan ay kasii dartay, waxayna warbixintu ku tilmaamtay naxdin leh. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in Suudaan ay u baahan tahay 2.7 bilyan oo dollar oo gargaar ah sanadkan, balse deeqbixiyaasha ayaa ilaa iyo hadda bixiyay wax ka yar 4% lacagtan marka loo eego in dadka Suudaan ay u dhimanayaan gaajo daran. Ugu dambeynna, waxaa sii kordhaya tirada dadka buurbuuran ama cayilan ee leh hilibka xaddaafka ah. Arrintan waxaa daaha ka qaaday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, iyadoo sheegtay inay tahay dhibaato weyn oo dunida soo wajahaysa. Dadkan burbuuran ee adduunka ayaa lagu tilmaamay inay tiradooda kor u dhaafaysa ilaa iyo 1 bilyan oo qof. Dhinaca kalena, warbixinta ayaa lagu ogaaday in dadkan burbuuran aanay ahayn uun kuwa ku nool wadamada qaniga ah, balse ay wadamada faqiirka laftoodu ay kusoo badanayaan xanuunkan buurnaanta.
Qiyaasaha la cusboonaysiiyey ee Ururka Caafimaadka Adduunka iyo koox cilmi baadhayaal caalamiya ayaa daaha ka qaaday in ka badan 1 bilyan oo qof ay la ildaran yihiin buurnaan ama cayil, taas oo ah xaalad la xidhiidha khatarta sii kordhaysa ee dhibaatooyinka caafimaad oo halisa. Bilyanadan waxaa ka mid ah carruur iyo dhallinyaro, sida lagu sheegay qiyaasaha la daabacay dhowr maalmood ka hor maalintii buurida adduunka ee 4-tii Maaj, taasoo muujisay korarka halistan ee wadamada dhaqaalahooda hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka ah. Daraasadan cusub oo uu daabacay joornaalka sayniska Ingiriiska la yidhaahdo The Lancet oo gacan ka geystay Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa muujiyey in heerka buurnaanta ee dadka waaweyn ee labalaameen adduunka oo dhan intii u dhexaysay 90-kii ilaa iyo 2022-kii. Cayilka ayaa noqday mid aad u baahsan oo noqday mid aad uga badan caatada dalal badan oo ay ku jiraan kuwa dakhligooda hooseeya iyo kuwa dhexdhexaadka. Sidoo kale, kuwa la ildaran buuridan ayaa halis ugu jira geeri degdega iyo weliba naafanimo, iyadoo ay ugu wacan tahay xidhiirka ay la leeyihiin sonkorowga, cudurrada wadnaha iyo weliba keliyaha iyo tiro badan oo ah xaalado caafimaad oo kale oo halisa. Wargeysku wuxuu sheegay in heerka buurida ee dalalkan dhaqaalahoodu hooseeyo uu aad hadda uga sarreeyo dalal badan oo dakhligoodu sarreeyo, gaar ahaan kuwa Yurub. Agaasimaha waaxda nafaqada iyo badbaadada cuntada ee Ururka Caafimaadka Adduunka, Professor Francisco, ayaa xusay.
In cudurka buuridu uu ku faafayo si dhaqsa ah. Filashooyinka ayaa muujiyay in ka gudubka marinkan 1 bilyan oo qof oo la ildaran cayilka ay dhici doonto sanadka 2030-ka. Daaweynta cayilku wuxuu markhaati u yahay waa cusub oo muddo dhowr bilood ah, maadaama daawooyinka macaanku ay caddeeyeen wax ku ool ay u yihiin dhimista miisaanka, uurista iyo rajada malaayiin bukaan ah oo ay riixayaan shirkadaha daawooyinku inay u tartamaan goobta.
Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeennimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.